Duwan ee xafladdan ka soo qayb gashay waa xaflad dhaqan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa reerkaa aynu saaka dhisnay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, bashbash iyo barwaaqo, ubad khayr qaba Ilahay inuu kala siiyo. Aroosyada iyo xafladaha noocan oo kale dhaqanka, anigu had iyo gooraale waxaan ka dardaarmaa, war ha laga daayo arrimaha siyaasadda ee la dhex gelinayo. Hadduu qofku platform ka dayo xaflad dhaqan oo ay tahay inuu ugu duceeyo, dardaaran uu ka bixiyo, ma qurux badna. Mararka qaarkoodna waxaan u soo joognay xaflado dhaqan oo sidan oo kaleo la iskugu yimi oo intuu afkiiba duulay inantii la isweydiisanayay iyo reerkii meesha ku xididayeyba ay meeshaba dagaal isku beddeshay. Marka madaxda siyaasadda, madaxda dhaqanka, waxaan aad iyo aad ugu dardaaraa siyaasadda iyo dhaqanha laga daayayo xafladaha noocan oo kale ah. Maanta in yar baan ku darsanayaa, laanna waxaa hadlay Rashiid Jaambiir oo caaqila oo halkan aad uga hadlay oo horena xafladaha noocan oo kale dhaqanka aada uga hadli jiray. Rashiid waxaan leeyahay, Rashiidow, waxaa la yidhi haddaan la roorahayn maxaa ragga geeliisa loo qaadayay? Haddaad ku calaacalayso ood ku baryootomayso walaalayaal la dhaama, waxay ahayd maalmihii aad fursadda haysatay ee aad dadka madaxtooyada madaxweynenimada ka doonaysay hadalladii aad tidhi inaad wax la hadhaabay ahayd, laa maantay ku anfici lahaayeen. Haddayse aad maalintaa soo dhaaftay, waxay yeelayaan dadku hadalladaadii ka yeelayaan ayagay u taallaa. Anigu se in badan baan kaala dardaarma. Maalin dhaweyto aan sii fogeyn baan hadlayoo wax xun maan odhana, waxaan idhi war wixii aashumi jirteen way idinka soo horreeyaan. Rashiid waanu is aragnadoo ambassador baan iskugu nimi, wuu i qabsaday Rashiid, aad baan u murannay. Waxaan ku uhi Rashiida, wixii aa odhan jirteen ee annagu qaranka ku odhan jirteen ku odhan mayno, waanu uga tudhaynaa. Haddana waan leeyahay waa looga tudhayaayoo wax lafjaba oo qaranka dumiya lagu odhan maayo, laannu qarankaynu wada leenahay, waa wada ilaashanaynaa, isagaa inaga dhexeeya, kaasaynu wada ilaashanaynaa. Wixiise aa xumayseen dee idinka idii taallaa, wixii aa ku wanaajinaysaan annaga nooma taallo. Ragga yagii aa waxa iyo reeraha maagi jirteenba uma taalle, idinka idiin taallaa. Aniguna waan idinka digi jiray. Waxaan ku soo ururinayaa, anigu had iyo gooraale dardaaranka aan aroosyada ka bixiyo ee aan awar siyaasadda ha laga daayo ayay ku qurux badan tahay. Maantana intaas waa igu deelqaaf. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, raalli ba igu ahaa doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed baan soo dhaweynayaa. Boqor Maxamuud baan markaa afar kelmadood oo aamiina aynu ka dhegaysan doonaa oo ducaa insha Allah. Waa gebagabo nidaamka layada ilaaliya dhalinyaro.
Waxaan isku qabsaday. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan marti sharafta maanta halkan ku sugan iyo caruuska Khaalid Maxamed Kaahin iyo Ayaan Cabdilaahi Cali oo maanta madashii meherkooda aynu joogno iyo inta halkan.